Iyadoo aynu ku guda jirno dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil aad u khayr badan, ayaa masjaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa ka soconaya barnaamij lagu afurinayo dadka masaakiinta iyagoo soo xaadira masaajidkaasi xilliga afurka, gaar ahaan xilliga maqhribka. Dadkaasi masaakiinta ayaa waxaa loo qaybiyay afur dhammaystiran, sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkani. Culimadiinka ku dhaqan gobolka Caan ayaa sidoo kale waxay u mahad celiyeen dad iyagu ka qayb qaatay barnaamijkan khayriga ee lagu afurinayo dadka masaakiinta ee ku nool magaalada tan Buuhoodle iyagoo kusoo tegada masaajidkaasi ku yaala Buuhoodle. Waxaana sidoo kale baaq loo diraya guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan ay soo caawiyaan walaalaha lagu afurinayo mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
على الدنيا والدين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joognaa masaajidkii Buuhoodle, masjaamicii, iyaday tahay maalin barakaysan oo Ramadaana oo bisha Ramadaan ay tahay maanta 6. Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa na gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Waxaan Ilaah kale ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna keenay buucadda barakaysan ee masjaamica. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iftaarka iyo masaakiinta iyo dadka aan dhex joognay ee wanaagsan ee barakaysan baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba saanfalayaasha ah ee dadkan iftaarkan soo gaadhsiiyey oo ay ka mid yihiin walaalaha muslimiinta ee Sacuudi Carabiya, khaasatan reer Damaam, soo hormariyey walaalkeena Cali Diiriye Gamaadiid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Dadkay soo gaadheen Ilahay waxaan uga baryaynaa dhiicamasha kale inuu ka siiyo. Inta baaqigaana waxaa odhan doona culimada masaajidka, imaamka masaajidka Sheekh Muxmed Sheekh Cali.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Allaha nicamka faraha badan noo nimceeyey aan la koobi karin, nicamkaas oo ay ka mid yihiin in Ilaahay subxaanahu watacaala na soo waafajiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Intaa ka bacdi, walaalkay igu horreeyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun intuu lahaa baan leeyahay, aan u mahadnaqayo ziyaaradaa fiican iyo martigelintaa fiican ee una soo gaarsiiyey al-akh Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid iyo walaalaha reer Damaam. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Arrinkaas oo aad iyo aad loogu baahnaa, ahaan jirayna arrin soo jireena oo xilliga Ramadaanka in afur loo samayn jiray dadka masaajidka ku afura lagu afuriyo. Arrinkaasna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa in shaqadaas iyo wadiifada khayrka ay sii wadaan. Tanna in fara badan aan ugu mahadcelinaya. Ilaahi subxaana wataala khayr ka siiyo. In fara badanna Sheekh Cali uu ka qayb qaatay khiyaar khayr fara badan iyo abwaab fara badan oo khayra uu ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Jazaakum Allahu khayran. Nabigana uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lah. Waan u ducaynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala khayr fara badan ha siiyo. Ilaahi subxaana watacaala soonka iyo Ramadaankeena aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf iyo naxariistiisa Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyo. Isagana si khaasaan ugu ducaynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha barakeeyo. Jazaahum Allahu khayran.
Walaalaha kale muslimiintana meelay joogaanba inay kasoo qayb qaataan iftaarkan iyo samafalistan dadka muxsiniinta ah iyo zakaatulfitriga iyo cid wax kasta oo walaalaha muslimiinta ah lagu saacidayo.
Sidoo kale culimmadu waxay halkaasi uga duceeyeen Caashe Cabdiladiif Ibraahim oo iyana ka qayb qaadatay barnaamijka lagu afurinayo dadka. Waxaana loogu baaqayaa guud ahaan walaalaha islaamka ee jecel khayrka iyana inay ka qayb galaan mashruucan lagu afurinayo dadka masaakiinta iyaga ku afura mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Tanbuuhoodle. Waxaana lagala xiriiri karaa Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo isagu inta badan u ololeeya arrimaha khayriga ah.